Iyadoo shalay, maalintii shalay lagu dhawaaqay natiijada guud ee ardaydii sameysay imtixaanka qaranka KCSE da dalkan Kenya, ayaa waxaa iskuullada natiijada wanaagsan ka keenay kamid ah iskuulka Gedi Secondary ee xerada qaxootiga Ifo, oo laga soo bilaabo 2019-kii imtixaanada qaranka natiijo wanaagsan kasoo hoynay guud ahaan deegaanka Dhadhaab, xeryaha qaxootiga iyo gobolka Waqooyi Bari. Soo dhawow Faysal Geedi, waa aasaasaha iyo hormuudka iskuulka. Faysal, hambalyan kulena marka hore soo dhawow. Bal natiijadii shalay iyo taariikhda iskuulkan waxoogaa nooga dhac.
Maxamed, waa kaaga mahadcelinaa booqashada marka koowaad. Waxaan kulenahay sidoo kaleeto gacmo furan iskuulka kusoo dhawo. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad natiijadii shalay ee uu shaaciyey wasiirka waxbarashada. Maxamed, natiijadii shalay la shaaciyey waxaa noo sameysay 350 arday, shan arday imtixaankii ay waayeen. Markay isku soo dardarnay natiijada dhan, ardayda waxay heleen waxaa waaye gradeka loo yaqaano B minus, taasoo iskuulka laga soo bilaabo 2021-kii ilaa iyo sanadka hadda aan natiijada la shaaciyey aan isku natiijo mataqaana aan keenayno, oo macnaheeda tahay iskuulka inuu weli meeshiisi iyo booskiisi weli uu sidii u xigsanhayo, uu sidii u haysto. Gradeka B pluska ee ardada mataqaana jaamacadaha ee wadanka dibadiisa aadaan ee qaxootiga ah waxay noqdeen 19 arday. Ardada B plain keentay waxay noqdeen 96 arday. Ardada B plain keentay waxay noqdeen 92 arday. Ardada keentay gradeka C plus waa 55 arday. Isku soo duduub, ardada gebi ahaan jaamacad u qalantay ee university entry grade la yiraahdo waxaa waaye 224 arday. Marka waa guul weyn marka loo eego ardada imtixaanka sameeyay 345 arday ee 224 arday ay ku guuleystay inay mataqaanaa gradeda jaamacadda ay ku guuleystaan. Sidoo kale ardada mataqaanaa WUSC program ee qaxootiga ee Canada iyo USA, sanadkan waxaan soo saarnay sidoo kale wiilal ahaan iyo gabdhaha marka la isku daro, gabdhaha gradekooda waa B minus inta ka sareyso, wiilashana waa inta B plus ka sareyso. Marka la isku daro ayagana waa 38 arday. Saasoo gabdhaha aad ugu badan yihiin. Marka ayadana waa guul kaleeto oo mataqaana ayadana sidii nagula yaqaana taariikh ahaanba aan soo saarno arday dibadaha mataqaana loo qaado. Maxamed, haddaan taariikh ahaan iskuulka Geedi Secondary kaaga warramo, Geedi waxaa la asaasay 2017-dii la asaasay. Geedi wuxuu bilaabay imtixaanka qaran inuu u fariisto 2019-kii, ay sameeyeen 169 arday. Halkaas waan soo saarnay saddex arday oo mataqaanaa gradeka B minus ah iyo 11 arday oo mataqaanaa gradeka C plus ah, oo 25 arday ay u qalmeen jaamacad. Waa sanadkii ugu horreysay ee mataqaanaa iskuulka imtixaan ee uu sameeyo qaran. Waxaa kusoo xigtay 2020-kii, halkaasuu iskuulkii mataqaanaa mean gradekiisa uu ahaa asagana C plus. Sanadkii 2019-ka wuxuu ahay C plain, 2020-gana wuxuu ahay C plus. Iskuulkii kor buu usoo kacay. Waa sanadka labaad imtixaan ka sameeyo. Waxaana soo saarnay ardayga ugu horreeyey Northeastern dhan oo haddana mataqaanaa ku sugan jaamacadaha waaweyn ee wadanka Canada ku yaalaan. Waxaa ku xigtay 2021-kii oo ayadana mataqaanaa mean grade ahaan iskuulka haddana kor usoo kacay, wuxuu keenay B minus. Sida oo kaleetana mataqaana arday badan oo jaamacadahan soo saarnay. 2022-dii waa sanadka mataqaana asagana aan sidoo kaleete wadanka Northeastern dhan aan u horreynay oo afar arday B minus ay heleen A minus. Mean grade ahaan iskuulka haddana uu ahay B minus. Weli 2021 iyo 2022 weli B minus ty, weli iskuulka booskiisu xigsanaya. 2023-dii sanadka lasoo dhaaf ahaa sidoo kale waxaa sameeyay 380 arday, halkaasay jaamacad ku guuleysteen 322 arday ay Inter university grade ay heleen, halkaasoo sidoo kaleetana iskuulka mean grade asagana uu ahay B minus. Sanadkan oo 2024-kii ah mataqaana imtixaanka la sameeyey, sidoo kale mean grade iskuulka weli wuxuu noqday B minus, taasoo micnaheeda tahay mataqaana 4 sano isku xigta iskuulka inuu weli mataqaana booskiisu ceshanayo, weli mean gradekii uu B minus uu taagan yahay, weli iskuulka mataqaana iskuullada ugu hore ee ugu sare uu Northeastern weli booskiisa uu ka xigsanayo. Maxamed, waxaan taariikh ahaan dib kugu celinayaa, qaxootiga waxaa ka jirta caqabada badan oo iskuulo yaro waxaa ku yaalan hay'ada ay maamusho. Waxaa jiri jirta mataqaana ardadaha jaamacadaha helaan aad bay u yaraan jireen. Anoo si guud ahaaneed ooga mahadcelinayo asalida ooga mahadcelinayo, maadaama maamulo guud aan ahay, ooga mahadcelinayo iskuullada gaarka loo leeyahay ee laga asaasay qaxootiyaasha dhan ay soo kordhiyeen faa'iido badan oo ah in mataqaanaa ilmihii ay helaan jaamacada sponsorship, deeq waxbarasho ah ay dibadaha u helaan, ay soo kordhiyeen oo sii badiyeen. Si gaar ahaaneed Geedini waa cohortkii afraad hadda aan dirhayno, mataqaana u dirhayno jaamacadaha mataqaana dibadda, sidii mataqaana America iyo sidii Canada. Isku duduub ahaan ardada intuu iskuulka aas-aasmay hadda Canada ku sugan iyo America ku sugan waa 18 arday. Ardada hadda aan rajeynayno bishan sideedaad ee sanadka hadda aan ku jirno 2025 oo Canada loo qaad doonay Sidoo kale ayagana mataqaana waxay kusii dhaafayaan 22 arday, taasoo micnaheeda tahay ardada si guud ahaaneed aan sanad walba usoo saarayno ummadda ee dibadaha u dirayno waxbarashada dibadda aad bay u badan yihiin. Sidoo kaleeto iskuulka intuu asaasmay waxaa guul ahaan aan taabanaynaa ardadii aan 2019 ku bilownay u horreysay inay hadda maanta mataqaanaa ay qaarkood yihiin dhakhtarka kaali ay yihiin, qaarkood dhakhaatiir ay yihiin, qaar macallimiin ay yihiin, qaar injineeri ay yihiin, qaar ay kala hayaan professions fara badan ay ummadda ku kala hayaan oo weli jaamacada ay soo wada bogeen, qaar pharmacist ay yihiin ee hadda mataqaanaa qaarkood ay hay'adana ku sugan yihiin, qaarkood ay ku sugan yihiin isbitaalada mataqaanaa ee Garissa. Waa guul mataqaanaa aan ummadda weli u wadno si guud ahaaneed. Haddana iskuulka maadaama uu ku yaalay agagaarka Dhadhaab subcounty, haddana iskuulka waxaan isku daynay mataqaana inaan ummadii weli usii dhaweynay, maadaama baahi badan ay ka jirta Garissa Township. Iskuulkii asagana branchkiisa waxaan sii geynay Garissa Township, taasoo aan rabno inaan isku dayno inaan Northeastern meel walba aan kasii geyno. Intaas way warbixintii guud ee Geedi. Waxaa kaloo halkan raba inaan kaga mahadceliyo maamulihii iskuulka Geedi Secondary lagu furay inuu weli uu joogo, uu sanadkan ahay sanadkiisa mataqaanaa sagaalaad uu Geedi Secondary School uu ka yahay chief principal, Mr. Krimi, oo asagana shaqo badan iskuulka usoo qabtay, iyo manager Master Aadan, asagana iskuulka lagu furay ilaa hadda joogaan. Marka waa guul in macallimiintii iyo maamulkii weli ay sida isku haystaan sifo mataqaanaa guul loo soo kordhiyo. Si kale guud ahaaneed waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan u hambaliyeeyo iskuullada gaar ahaanka loo leeyahay Ifo ku yaalaan ee natiijo wanaagsan soo kordhiyeen sanadkan. Ayagana sidoo kaleeto waxaan leeyahay hambaliyo. Waa iskuulla mataqaana annaga naga tirsan bahda mataqaanaa iskuullada gaarka loo leeyahay. Sidoo kale kuwa kale ku yaalaan Dhagaxley iyo kuwa kale Ifo ku yaalaan, maadaamaan ahay nin waxbarashada mataqaanaa muddo badan kasoo shaqeeyey, maamul guudna aan ahay, waxaan oo kale ayagana mudan yihiin inaan oga mahadcelino shaqada wanaagsan ay qabteen iyo waxay ummadda usoo saareen intaba.
Aad iyo aad hambalyan kulen.
Sidoo kaleeto soo dhawo.